Kooxda kubadda cagta Jenyo ayaa soo dhaweyneysa dhigeeda kooxda kubadda cagta Heegan, iyagoo wada ciyaari doona kulan ciyaareedkii lixaad ee horyaalka Soomaaliya 2016 2017. Jenyo kulankii ugu horreeyey waxay la kulantay kooxda kubadda cagta Gaadiidka, waxayna kala kulantay barbaro 2-2. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Heegan waxay la ciyaartay dhigeeda Elman, iyadoo khasaare kala soo kulantay 2 gool iyo 0 oo lagu soo garaacay wiilasha uu hogaamiya macalin Falakis ee Heegan. Labada koox waxaa ka maqan xidigo dhowr ah, sida kooxda kubadda cagta Jenyo waxaa ka maqan Maxamuud Cabdinuur Mayman, Faysal Xasan Xaashi iyo Shaafic Cali Xasan. Heegan waxaa ka maqan hogaamiyahooda Jibriil Xasan Fariid, Mahad Maykon iyo sidoo kale ciyaaryahan Nuuri. Marka laga tago ciyaartooydaas ka maqan iyo kulanka oo ah kulan aad iyo aad u adag, labada koox taageerayaashooda ayaan ka weydiinay siday u arkaan kulanka ay iswajahayaan.
Kulanka labaad berito aan la yeelan doono kooxda Heegan, runtii waa kulan aad u adag, aan saadaalintiisa lagu degdegi karin. Kulanka inkastoo berito laacibiin fara badan naga maqan yihiin, ayadana taas waa caqabad jirta, laakiin waxaan filaynaa inaan beri aan ka badin doono kooxda Heegan.
Si haddii loo fiiriyo, horta way naga burj adag yihiin oo kulamada u dambeeyey annagoo natiijada ka wadana inay dhibcaha naga qaadan jireen, annagoo ka banooni fiican inay dhibcaha naga qaadan jireen. Saasay tahay, hadda beri kulanka beri waxaa naga maqan ciyaaryahano badan oo lafdhabar inoo ah, sida weeraryahanadeena Shava Meman, iyo waxaa kaloo inaga maqan, sida wararka inugu soo gaarayeen, Faisal. Saas ay tahay, ciyaaryahan walba ciyaaryahan ayaa booskiisa buuxiya. Maanta ciyaaryahankaas hadduu maqan yahay, ciyaaryahan kale ayaa jooga.
Maasha Allah, horta kulanka Khamiis horta waa kulan adag. Sidaan filayana Hegan dab yar ma shido, laakiin maadaama aan ahay taageerayaal Jeenyo, anigana aan ahay taageero Jeenyo dhab ah oo weliba dhiiga ah, haddaan isdhaho kulanka LLB Jeenyo iyo Hegan ay dheelayaan, kuley saddexdaas dhibac way iska caddahay. Kulanku wuu adag yahay, horta lama sii saadaalin karo, laakiin taageernimo markaan u hadlo, 2-1 Jeenyaan ku badinayso.
Kulanku wuxuu ku dhamaanaa 2-1 Jeeyaan ku badinay, waayo maalinood markaan la dheeraya Gaadiidka way daalneed Jeeyo, waana soo fiirsa, roobkuna way ugu dhammaaday. Waxaan filayaa inay ciyaartoy soo dhiirgeliyaan oo kulanka si dardar lagu soo galo. Heeganna koox yar maahan, waa koox weyn.
Haddii aan xamaasadeeda iyo dhiirintaanta maanta beriyo Khamiis waxaa la dheelayaa maalintii labaad ee horyaalka, lugteennii labaad. Kooxda aan la dheelaynana waa LLB Jeeyo. LLB Jeeyo ma ahan naadi liidato ama hooseysa. Sida la wada ogyahay, waa naadigii ku guuleystay koobkii hadeertan ee loogu magac daray Generaal Daauud. Waa naadi facweyn, inkastoo ani iga weli horyaal intaa iskaaga hor imaan eena iga badin. Sidaa darteed saddexdan dhibcood, inkastoo kabtankeena qaaliga ee Jibriil xukuumaad ku dhacay uu ku maqan yahay, guulaan rajeynaya insha Allah.
Runaantii hortooda kulankaas waa kulan aad u adag, waan naga maqan yahay kabtankeena Jibriil Xasan Fariid iyo kabtan ku-xigeenka kooxda Mahad Maxamed Xaaji iyo Mahad Maykon. Birsuuxi kulanka u dhexeeyo Jenya iyo Heegan, waxaan rajeynayaa inaan guul aan ka gaaro kooxda LLBB.
Ciyaartooy waxaa naga maqan Nuur iyo Mahad Maykon iyo Jibriil oo ganax nooga maqan. Waxaa noo soo noqdeen Larson iyo Mahad Cali iyo ciyaartooy badan oo maaragtay hoos nooga maqnayd, dhaawac nooga maqnayd. Ciyaartan insha Allah Jenya kooxaas naqaano waaye, koox nuskeen cusub ma ahan. Horyaalka inta garoonkaas rooga oo yaalo horyaal nagama badin. Hal Jeneraal Daauud ay naga qaadeen, inta kale waa ka badinayna, bareejaa naga gelinay.
Haddaba waan arki doonaa kulanku wuxuu ku soo dhammaado. Waa mahadsantihiin.